Joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda ku sheegaya waxaa ka dhacay waxaan ka dhicin adduunyada. Inan yaroo reer Hargeysa baa dhalinyaro yaroo kaleo reer Hargeysa intay qaateen ayaa xaafadahoodii bay la tageen. Waxay cagahay saarsaarayaan, waxay leeyihiin magaaladan yaa leh, yaa tahay bay oonaya. Horta sheeg, wuu abtirsanaya. Markuu abtirsado, hadda dhegaysta, ayay odhanayaan yaa leh, qac qac. Horta waxa caasimad lagu sheegaya iyo waxay dowlad ku sheegaya waa taa tii la isugu yimi ee wax allaale wixii ay fadhiyeen, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay guurti, hadday tahay wasiiro, hadday tahay madaxweyne, meeshii ay fadhiyeen baa waxaas ka socdaan. Maxaad markaa aynu ka hadal haydnaa Qorulugudiyana miyaanay rogmadahayn? Horta beentii saasay usoo dhammaanaysaa inaynaan dowladna noqon karin, waxna wada yeelan karin, cidna wax la yeelan karin. Taasaa caddaynaysa. Waxay maraysaa Habar Awal inay Garxajis Hargeysa intay ka afduubato, xaafadahooda intay la tagto, tiraahda magaaladan yaa leh. Nin weyn oo degaan loo doortayna oo Caynaba ku dhashay oo raashin awal iyo biyo ay leeyihiin aan aragna ulahaa dadka leh bay ka go'anta. Horena waanigii Berbera ugu abtirsaday, aad ogeydeen. Berbera hore waanigu ugu abtirsaday, awowgay, aabbahay, hooyaday intuba ugu ku dhashay. Asaliyan Berbera baanu ka nimi. Beeye Macaan, Beeye Macaanta lagu sheegayo waa halka Daahir Faarax iyo Axmed Faarax isku dileen, soo ma ogidin? Bal Ciise Muusow, meeshii aad ka timi ayaan weli isweydiinaya. Beeye Macaan meesha lagu yidhaahdo waa halkii Daahir iyo Axmed rogmadkoodu ka dhacay. Been idiin sheegi maayo, weliba tusaalaan idin tusaya. Nin la odhan jiray, Ilaaha u naxariistay, Carabi oo gabyi jiray ayaa Habar Yoonis u gabiyey. Cabdilaahi Muuse ayaa u jawaabaya, wuxuu yidhi: intaad Habar Yoonis walba direedireynteeda, darka beeyo nimankii isdhigay, darka beeyo nimankii isdhigay. Wuxuu ku leey kuwaasuba dee adigay ahaaye. Balada dhegeysta. Ee isagu Axmed Cali Caynaba la yidhaahdo, horta halka la marayaa waa halkaa. Hase yeeshee maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay beenta layska soo afjaro oo beentan aynu ku nool nahay wixii si rakaadanayo been bay ahayd. Ogaada, ummadna wax la yeelan mayno, innaguna wax wada yeelan mayno oo wallaahiya waan gunaanadig taa. Waayo dee tusaala kugu filan Hargeysa tusaalaheeda ka soo qaado, nin Isaxaaqa laga afduubayo laleeya annagoo Habara walabaa leh. Horta halka maraysa, halka maraysa waa taa baashiina soo dhammaata. Taasi waa qodob oo waa magaalada Hargeysa iyo Isaaq inaanay dowlad iyo nasab iyo dad ma raba noqonayn ayaan idiin sheegaya. Taasi waa taa. Midda kale waxaan arkay, waa ninkaa Jaamaciisa usoo qora nambarka. Waxaan arkay waan idiin sheegaya nimankii Solomadowo aad moodayso iimaankii iminka inuu kusoo degayo, miyirkii kusoo noqonayo. Haa, mid yaroo nigis baan gashanayaa, kii shaliya ii geliya oo maxaan kaa hortaagnaa? Waxani waa mashruuc baan idin idhi. Waddadiinnii Wadaamagoo ka imanaysay ee Qurlugu soo gelaysay, dekada qallalan samaysta baanu idin idhi. Adiguna weli waxaad shangallaad la qori la dul taaganta oo aniyo haadu 1993 iskaga tagnay adaan hooyadaa la qabin meelay mucjisooyinkaanu soo marray ahay. Waxaan idiin sheegayaa waa mashruuc iyo ina Cigaali lahaa u naxariistee sheegay ee Salema Yuhuud uu soo qaatay 1994. Waa isagiiyo sifihii buu leeyahay.
Amar ma qabno inaanu dagaalanno. Waxna waa ikhyal weeye, waa mashruuc weeye, way rag baa la laynayaa, rag baa la laynayaa. Markaa Solomada waxaan leeyahay, horena waan idinku sheega, haddii iminka dagaal la galo, dagaal halkaasa 40 hadday dhimato, 40, 30 baa idinka noqonaya, 30 baa idinka noqonaya. 30kaas bal maxaad ku weyday? Ninkiina ma tegin, adna maa tegin. Bal isweydii, ma jirto. Waayo waa caynbaxaysa wey, caynbaxaysa. Marka waxaan idin leeyahay, deriskiina la heshiiye. Anu taasaan hayaa, nin raadkaaga garanaya lalama colowo. Horaynu u qaxanay, horaad maanyare dhaafteen, kaama bokor iyo waydinka yimi markii balaayadu sooyaalka ahayd. Ka jooga baan idin, waa waddadii ha raqlayso coodan laxaggaa ka mari jirtay, waa maqli weydeen, iminkaa gagabsantihiin dee. Yaa markaa waxaan leeyahay, miyirku ha idinku soo dego. Bal nin waliba waxaad isweydiisaa waxaanaad ku ordayso, xaggaad ku socotaa, yaad u socotaa, maxaad rabtaa? Ninka jawaabi karaa kuma jiro. Mid yaroo fariida ayaa waxaan ku idhi, oo salamadowa ayaa waxaan ku idhi, wareedhe, xaggaad ku socotaa? Markaasuu wani dagaalka waa baanu daynaynaa, maxaanu ku daynaa? Wax naloogu bedelo dee badad wuu qosla, bad qallalan iyo wadooyinkiina dhista baan ku idhi, iskaa wax u qabso. Wallahi taasina way dhaantaa buur. Marka waxaan idin leeyahay, horta halka ay maraysaa waa halkaa weeye. Balaaya may dhicin oo Ceerigaabo kamay dhicin, waa laysu soo urursanayaa. Waxaan idin leeyahay, war wixii degi jiray oo meesha maamulma jiray, degaankiiniyo hooy heshiiye. Wuxuu yidhi xaggaana annagaa tagnay. Oday ayaa dee berigii Ingiriiska baastarkii baastarku dhala balagta lahaa beriguu inoo yimi ayaa la yidhi, islaam baa waxa lagu yidhi, odayaasha waxaa laga ashkateeyaa Berbere iyo meshaa qabta oo Ingiriiska ka soo ashkateeye. Dabadeeto islaantiisii unbaa mar walba ku tidhaahdaa, Ilaahay waxaan ugu dhaargalay winaa Ingiriiska u tagaayo kaa soo ashkateeya. Ilaa ku naxariiso. Waa ninka soo socday, soo socday, soo socday, Berberuu yimi. Bal meesha xun baastarku joogay geeyaba lagu tegey, meeshiiba uu dadka Ingiriisku xukumayay buu tegey, maxkamadii uu fadhiistay. Markaasaa hebel iyo hebel baa markaasaa la maqraati ma haysataa? Kac, maqraati ma haysataa? Waa fasaha, iskaga tag. Caddayn ma haysaa? Wuu dhegaystay, dhegaystay, dib buu u noqda, laba bur buu islaantii ka jara. Mise de Ilaahay waxaan ku dhaarkay Ingiriiska waa inaanu tagaa. Wuxuu yidhi xaggaana annagaa tagnay, waxaan makhraati lahayn, way raajacsan yihiin buur. Baladee war waxaa maamul idin sheeganayana waa Hargeysa wataa, waxaasaa ka dhacay, layma sheeginayo, maan maqlaynayo, iigu soo celi, anigu ma garanaayo, ma garanayo anigu, iigu soo celi, ma garanayo, yaa iigu soo celi, xaggaan annagaa tagnay.
Anigana Axmed baa Axmed Daahir.
Axmed ayo. Ugu gaare.
Waxa weeyaan Muraad.
Aye, xageed kaa qaadan?
Waxaa laga qaatay New Hargeysa.
Horyonis baa mise?
Habar Yunis ah.
Habar Yunis baa tag.
Isxaaq.
Kaxays baa tag.
Ah.
Xagee lagaa qaatay?
New Hargeysa.
New Hargeysa lagama qaado. Marka magaaladan yaale.
Waxa
Eeg codku bedelaya, waa la garanaya, eeg uu garaacaya.
Mamaysaa?
Qorax miyaa sacaba lagu qarin karaa? Hargeysa xaalkeeda waa uu xun.
Wakaa dadku sheegayo. Horta waxa idin haystaa iyo waxa ku ordaysaa wataa Hargeysana saa waa meeshii caasimadda aa ku sheegayseen. Wataa inama yaroo habara wala oo bidixda ka laafyoonaya ayaa rag ku afduubaya. Rogmadkeedu miyaanu soo socon dabeeto? Ninka saa loo gelaya mahadhaya ila waa magaala la wada joogaaya. Waa su'aal, waa su'aal, waa su'aal. Caasimad ma taha? Waa su'aal. Dal miyay tahay? Waa su'aal. Ma jirto, ma jirto. Yaa tahay?
Inuu bahashi furan tahay baan idin tusaya. Ninka ragi xitaa wejigiisu istor hadduu dee ile waa kanba isma waa garan ninka falka loo geystayba waa garanayaa oo kama dhuuman karee. Ya bal Isxaaq baad sidaa u gashee, aan eegna aayaha, bal aan eegno aayaha. Marka horta waxa ku socotaana caasimadiinniina wataa, dalkiinniina wakaa, dadkiinniina wakaa. Maxaynu markaa markaynu waxaynu kala qabsano weyno ee Daarood aynu weyne, Hawiye weyne, Qadaad weyn iyo waxaa shubayseen la waayo, idinkii miyaan idinka dhex socon? Yaa tahay awal baale magaaladan, awal baale magaaladan, Habar Jeclaale magaaladan, Garxajis baale magaaladan, waa magaaladii reer Bilaanigis. Oyaa wallahi inaan xitay bisaduhu idana la noolaan karin xawayaanka, waayo dad xun oo meel ka sinji xun oo bilisa ku milmay baa tihin. Anigu se waxaan idiin sheegaya, war ubadkiina wax uga taga, Alla calaama idin kayfiya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, ninkan calanka dagaalka idiin lulaya ee dileelka ee shuwaalada xidhan iyo dhegadhegaha, bal carruurtiisa eega. Islamada marka saluudka siinaysay, ha Cutubyo ka mid a SS nen ayaa kugu soo dhaweynaya boqor, kuwiisiina dhaameel buu diray, adigana xaabo iyo neighborhoodkii deriska ayaa neighborhood rules waa diideen sharciga deriska. War sharciga deriska ilaaliyaanu kuri. Gaalka caddaanka ah ee Ilaahay ka go'ay baa yaqaana sharciga deriska. Hadda Ilaahay abuurtay buu dafiray, laakiinse sharciga deriska uu yaqaan. Alla neighborkaygii gurigiisii baa la jabsanaya, 911 911. Marka taasina waa taa. Midda kale aan ku soo celinaya waxa weeye, canshuuraad iyo waxbaa la kordhinayaa baa la leeyahay. Iyaduna bal meeshay ku ururtay noogayna ciddii canshuur laga qaadayo meeshii waa rogmaday. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkaa Duluc ee Imaaraadka la leeyahay, haddii aad la timaadaan Xuuti halkan uu taagan yahay. Ninkii Xuuti gantaalihiisa wuu diyaar. Ilaahay baan ku dhaartay, qasaal buu idinkaga dhigayaa, qasaal. Markaasaa meelaa qoxinti ku noqonaysaan, koonfur ayaa qoxinti ku noqon doontaa ayaa. Marka dagaal aad doonayso, inaad doonayso inaad dagaal qaado, ya bal kurbaasha layaa kurumboodada ciyaara, kurumboodada ninkaa istaqaanin ehadhade wuu ku xidhayaa. Bal mar xaggaad dagaalka way xaggaad qabanaysaa? Dagaal baad ku qaaday Hagoogane, waad soo noqotay, wuu kaa daba yimi alqurulugadiya. Saasuun bay ku soconaysaa, idiir adaar uduur idiir islama tagayaan tirada unba ina hebel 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 markaasaa dhowla soo abti hebel ka waran, markaasoo abtiyo berigii ma garanaysa kalshaaliyo shangalaya iyo ma garanaysa ku xundhaale agtiisa ayay dad Hargeysa kaga dhigtee halkan berigii qeyra ooy baa layaa. Markaana oo cid qoraysa anigu ma garanayo, qeyra ooyga cid qoraysa anigu Soomaaliyay ma garanayo. Mise meesha aa u socotaana waa Hargeysa, waana aragtaa, waa bilaanigis, waa bilaanigis. Wallaahi waa ilmo biliso, way qaawantahay. Waayo waxaa la doonayaa mukhbaarado inama yararo khaniisino, waxaasaa la raadinaya in laga ashahaato. Habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay, habarteed. Yaa codkaa la bedelaya, waxaa la iska dhigayaa rag rog caddaaya. Yaa marka waxaan leeyahay, bal waxaad samaysan haddaba Soomaaliyay, egeg waa mid yaroo sulamadooga buuriga cuni jiray.
Waxaa weeye wixii xalay ka dhacay, anigu horta laba erey baan ku khaldanaa, ma fahamtid?
Hadalkaan ku
Ya, laba erey baan ku khaldanaa. Waxaa weeye labada erey saaqoo iga raalli ahaada.
Oyaa oyaa, markay wasiisatay bay weerxisay reeraha buu dhaha daba laguma weysado qof waqtigu tumaatiyey. Waa finish wey, way wacayn baxaysa. Waan daawanaya, anigu waan daawanaya. Ayaa waxna iskamaanaan duubi jirin meesha ay ku aan leeyahay ku raaxaysta.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay. Iminka maalin dhowta waxay soo saareen shalay iyo muddo raad Puntland mid miina saaraya. Markaase way dacaayadeynayeen, waxay leeyihin daasad caana boodha ah ayuu saaraya. Daasad caana boodhaa maahayna, mina caadiyuu saaraya. Daasad caana boodhaa muu saarayni, waayo waydaan garanayn miinadaba. Miinada marka la dhagareeyo, dhagarta marka lagu rudayo, waayar yar baa lagu riixiyo, waa la dhagareeya. Marka waa kula kacaysaa. Marka xaadxaadkan waayar hadduu arki lahaa, way dhagaraysanta barteeda lagu gaadi kale waanta taan gaariga unbay la kacaysaa uuro. Marka waa nin lagu tababaray. Marka qofku haddaanu garanayn, caanaboodhu moodaya, caanaboodhe ayuu moodaya. Waa 47 nooc bay leedahay oo wadamadaas dee kala sameeya. Raashiya mid bay samaysaa, Masaaridu mid bay samaysaa, Maraykanku mid buu sameeyaa, kuwaas mid bay midna mid laba nooc aha, mid baa noocaas. Wallaahi inaanan bedin sheegin, miina noocaas. Markaa saasaa loo furaa, qarxiyuna xagga hoosu ku jira. Kuwa meesha ay ku birikinaasayaan oo waxaan kaga saaray warligu laleeyahay islamadu imkaan uga taag laahay, de waan uga taag laahay. Aan leeyahay, war iska noolaada, war dadkan kibirka ka daaye. Beryo dhoweytay xabad xabad meelaha kaga qarxi jirta three times iyo dolaal ku soo hungoobi. Ka warrama. Marka horta waxa lagu socdaa, ninkaasi wuxuu saarayay miinay ahayd kuwii naaf qarmuunayaasha een dagaal la garanayna YouTubeyada ka hadlo. Anigu run baan idiin sheegaya ee ninkaa naftiisa halligaya ad arkayse. Waxaana la yidhi haddaga khaldaamo khaldo gebigeedaba, haddaad khalado you dead, way nolosha way kudaysa. Nin khalday ma khaldo mar dambe. Dee waa dhimay badi, muxuu khaldaa? Waayo furkanaad saa u furayso, haddaad sidoo kale ku tiraahdo qarxiyihii hoosta ku jira sii cidhiidhiyaysa, sooma qabsanaya uuro uuro wey. Marka taasina ilmaadirayaa waa taa. Marka halkaasay hawlu marayaan. Kow, markaa Hargeysana, ceelkii Hargeysana wakaa, ceelkii Hargeysa in Isxaaq inta lagu afduubto meela lala tago oo la yidhaa yaa tahay, magaaladan yaa leh, hooyadeed magaceed maxay ahayd, ma bilisaa, ma ilmo bilisaa ayaa Isxaaq ku guumaysanaya. Karkariye.
Warhee.
Iska waran.
Udaalo, meel walba way karkaraysaa.
Karkari adeer, karkari.